Yaa.
Are not free.
Heedha, maxaa tiri?
Are not free.
Ii wad sheekada.
Are not free.
Oo xor ma tihid?
Are not free.
Heedha, haye.
Are not free.
Ma la hubaa?
Hey, y'all, come look at this.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal daawadan meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walka Aftax Boodhooda leh. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Kusoo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe saarto, ha ilaaw inaad gambaleeta furto si aad ula socotid barnaamijyada xiisaha badan iyo eegay wacyigelinta goor iyo habeen ama goor iyo ayaan aanu la daba taaganay shacabka Soomaaliyeed. Maanta barnaamijkan wuxuu diiradda saarayaa gabadh Soomaaliyeed oo muslimad sheeganaysa oo tiri: "Xor ma ihi. I am not free. I am not free. Ma ihi qof xor ah." Iyadoo ula jeeda ma garan karo anugu, balse waxaan isleeyahay waxay leedahay waxa ay guumaystay aabbahay, walaalkay, adeerkay, ninkayga. I don't know waxay ula jeedo. Qofka muslimka ah ama qof kasta oo bini aadan ah, qof bini aadan ah oo xor ah ma jiro. Xornimada in khalad laga fahmaa ayaa u baahan wacyigelinteeda iyo waktigeeda iyo waayaheeda in laisdul taago. Qofka muslimkaa xayndaab buu leeyahay, xeer buu leeyahay, xuduud buu leeyahay. Xuduudka hadduu qofku dhaafo, marka wuxuu la kulmayaa wax aanu iska celin karin, awooddeeda lahayn, tamarteeda lahayn, oo ay ka mid tahay ciqaab, cadho Alla, naar iyo cadaab. Intaana lafa uma hayno, tabarna uma hayno. Eegay, haddii bini aadan tamar leeyahay, nin baa laga haya. Haddii mala wax tamar leeyahay, isagaa isku taagi lahaa. Gabadhan marka waa gabadh Soomaaliyeed. Waxay leedahay ma nasan doono inta gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha adduunku ay xornimo helayaan, inta free la noqonayo. Eegay, waad ogtihiin diinta Islaamku halka ay gabdhaha dhigtay muslimaadka ah. Bal waxaad ogtihiin reer galbeedka ama waddamadan shisheeyaha ama reer galbeedka ama dee dadkan gaalada ah, dumarka waxayba ka dhigaanba alaab ka mid ah alaabta guriga taalla, halka diinta Islaamkuna gabdhaha mansabka ugu sarreeya gaarsiisay. Kaaga sii daraya dhaqanka Soomaaliyeedna uu gabdhaha Soomaaliyeed aad u shisharfo. Eegay, marka laga reebo inta yaree mataqaanaa dee nimco kasta nusqaan bay leedahay. Bal aan dhegaysano gabadhan waxay leedahay. Ii wad sheekada, Cambaro.
One thing that the woman I met in Denmark, Mariama Al-Khawaji, said, there is no woman is free until every woman is free.
Free, every woman is free. Ma nasanayo gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha adduunku inta free noqonayaan oo ay xorriyadooda helayaan. Xorriyaddu maxay tahay? Ma huwa xorriya? Ma maxay madax bannaani? Xorriyadi maxay tahay? Kayfiyadi maxay tahay? Inaad marada xaydaan, xaglahana qaawisaan, xaq miyaa, xeer miyaa, caariyaad? Xornimo haddaad maqasho gabadh Soomaaliyeed ama muslimad ah oo xornimo doonaysa, macnaheedu waxa weeye inaad marada xaydaan, xaglahana qaawisaan, xaq miyaa, xeer miyaa? Waxaan ognahay gabdhaha Soomaaliyeed diinteenna macaan ee nasiixa ee Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay inuu dhammaystirnayd, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu waxyigii loo soo dhiibay hal xabana inaga hagran, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye dariiqii loo baahnaa la mariyey, oo diinta Islaamku hablaha Soomaaliyeed ama hablaha muslimaadka ee mu'minaadka ay darajo fiican siisay. Laakiin xorriyadda maanta loo ordaya, halka loo golleeyahay ha u gudubto sheekadu, waxaa loo ordayaa waan garan karnaa, boowe, waa iska garan karnaa.
So I'm just going to keep fighting for women rights because even though now I live in Iceland and I'm free, there's million women, including the 700 that you just mentioned now, are not free.
Yaa.
Are not free.
Heedha, maxaa tiri?
Are not free.
Ii wad sheekada.
Are not free.
Oo xor ma tihid?
Are not free.
Heedha, haye.
Are not free.
Ma la hubaa?
Hey, y'all, come look at this.
Gabadhan waxay tiri ma nasan doono inta gabdhaha dunidu ay xornimo helayaan. Xor ma nihin, ma ihi qof xora. Qof xora ma tihi.
Xornimada la raadinayo ee la doonaya waxa weeye, eegey, in la tallaabsado oo xuduudka Ilaahay laga gudbo. Oo waxa weeye gabdhaha Soomaaliya inta badan waxyaalaha dumarka Soomaaliyeed ama muslimaadka la isugu soo nabo waxaa ka mid ah: xor ma nihin, nin baa na gumaysta. Ayuha man huwa? Kee baa ku gumaystaa? Ma aabbaha baa ku gumaystay, odaygii aroorta kuu ka lahay, 6da subaxnimo kacay isagoo gaajaysan, adiga cunto kuu doonayey, kuu soo shaqeeyey, dekadda kaaga xamaalay, xamaal kuu galay, bal marmarka qaarkood qof asaagiisa gacanta u hoorsaday sidaad adigu cambaroy aad nolol u hesho? Makaasaa ku gumaystay? Waxaa ku gumaystay aabbihii habeen iyo maalin adiga kuu ordayey ee bad iyo barriba kuu jiiday ee doonaya noloshaada inuu kor usoo qaado, wax ku baro, ku dhiso, kuu guuriyo, ubadkaaga iyo carruurtaada madaxa u salaaxa? Makaasaa ku gumaystay? Mase waxaa ku gumaystay walaalkaaga sharafkaaga ilaaliya? Haddii nin kasta oo Soomaaliyeed yuu yahay maanta ninka aqbalayaa gabarh Soomaaliyeed, gabadh walaashiisa, iska daa mid la dhalatay, mid aan aniga ila dhalan ee Soomaaliyeed, haddaan arko qof dulminaya, ama Soomaaliya ha noqdo ama jinni ha noqdo ama qolo kale ha noqdane, qofka ugu horreeya dagaalamaya mana. Waxaad ogtihiin fidmada ka dhalata gabdhaha Soomaaliyeed, dagaaladii ugu badnaa ama caalamkao dhan fidmada ugu badan iyo dagaaladu waxay ka dhacaan dumarka. Sababtoo ah gabadh haddii la gumeeyo ama la xumeeyo ama la kufsado ama nin xumeeyo, waad ogtihiin dhiigga ka daata iyo fidmada ka dhalata heerkii gaadho. Ayaa ku gumaystay marka? Ma walaalkaagii sharafkaaga ilaalinayay ayaa ku gumaystay, gabadh yahay, oo xorriyaddii kaa qaaday? Mase awoowaha baa ku gumaystay? Mase ninka aad u dhaxday ee ku qabaa ee nolosha kula wadaagaya ee kuu ordaya ee kuu shaqeeya ee adiga habeenay maalin kuu taagan ayaa ku gumaystay? Man huwa? Kee weye kan xorriyadda kaa qaaday? Haddaad maqashay xor mayi, I'm not free, macnaheedu waxa weeye xor mayi, waa qof la haysto, xabsi baad ku jirta. Ayaa xabsiga ku geliyey? Ma aabbihii sharafta badnaayo ku dhalay, hablayahow Soomaaliyeed, ayaa qol idinku xidhay oo idin gumaystay? Ma walaalka idinla dhashay ee sharafkiina ilaalinaya ayaa idin gumaystay? Ma ninka idin qaba ee ubadka idinka dhalay ee waxa weeye istimdaaca iyo raaxada iyo qabshaxamshax iyo arrimaha bulshada iyo naqnaqa isla gaadhaa isla farxda ayaa ku gumaystay? Maxay tahay xorriyaddaad raadinaysaa, gabadhay? Xorriyaddaad raadinaysaa maxay tahay? Gabadha muslimadda xorriyadda ka maqani maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qur'aankiisa ku sharfay oo xuquuqdooda ku siiyey. Rabbigii uumay ee waxa weeye iyadoo xab iyo biyo ah uurka hooyadeed, saddex mugdi caloosha hooyadeed iyo minka iyo xuubka ay kusii dahaaran kugu abuuray, wuxa uu garan waayey miyaa qof bini aadan ah oo adigoo kale ah garanaya? Sidaad u raaligelinaysid reer galbeedka, hablayahow, aad u raaligelinaysaan, waana la gumaysta, waana la xumeeyey, waana intii qarjiray qurux waa jiri, dhibaatooyin waa jiraan, been ma aha, dhibaatooyin way jiraan in gabdhaha la kufsado. Caalamkao dhan baa gabdhaha loo kufsada, diinta islaamkuna maba qabtaba. Dulmi wuu jiraa oo gabdhaha in la dhibo, in ubadka lagu furo, inaan la biilin, ninin xun inuu jiro, in gabadha la kufsado, iyaduna xuquuqdeeda iyo sharcigeeda iyo dastuurkeeda iyo nidaamkeeda leeda iyo waajibaadkeeda iyo ciqaabteeda. Yaa ku yidhi lama ciqaabayo ninkii gabadh kufsada? Yaa ku yidhi ninkii gabadh xumeeyo ubad ku furo lama ciqaabayo? Yaa ku yidhi ninkii ubadkiisa iyo reerkiisa bilan waayo lama ciqaabayo? Yaa ku yidhi ninkii gabadha xumeeyo ee gumaysta lagama furi karo? Ilaahay baa qur'aankiisa iyo kitaabka ayaa wax waliba ku qoran yihiin. Laakiin bini aadam baan gaf waa jira, laakiin xorriyad baan doonaya. Xor ma yihi. Xornimadu ma in la isqaawiyaa? Xornimadu ma in barida la durtaa? Xornimadu ma in jilbaabkii iyo galasa asturnaantii laga tagaa? Xorriyaddu ma in xuquuqdii waxa weeye ubadka iyo ninka iyo reerka lagu tuntaa? Xorriyadda maanta gabdhaha Soomaaliyeed timaha usoo xayteen qaarkood, Ilaahay kama wada dhigee, maxay tahay? Ee allihii uumay ee subxaan qaadirka ahaa waxa uu garan waayey ee maanta gaala laga raadinayo, ee maanta reer galbeed la isku dhisayo, ee maanta Yurubiyan leeyahay xor ma nihin, xorriyad baan u baahan, I am not free, I am not free. Murmursiinyaa muska ii galay, murmursiiyo ayaa muska ii galay. Waxa loo dig leeyahay ama loo dam leeyahay waxa weeye xayndaabka diinta in laga baxo oo la tallaabo.
Eegay, xayawaanka ayaan xor ahayn. Qof bini aadan oo adduunka jooga oo xor ahi ma jiro. Qof waliba wuxuu leeyahay xayndaab iyo xuduud celisa buu leeyahay. Gabadha may maqlaysaa? I am not free. Ha, she is not free. Eegay.
And to happen that, we need every woman to fight for it, and I will do my part. One thing that the woman I met in Denmark, Mariama Al-Kawaji, said, there is no woman is free.
Dumarku adduunka jooga free maaha, waana free noqonaa. Eegay, maxaan free ku noqonaa? Waa in beerta caashaqa ah lagu soo daray, maryaha waa in la dhigtaa, waa in la daadiyaa. Ha, gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, dhowaan ayay soo gashay Yurub. Dabcan markay dalkeedu joogtay gabar yaroo jilbaabkeeda sidato, maasha Allah, ee bay ahayd. Laakiin hadda waa tan, 2015-kii meelaha ayay soo gashay Yurub. Waa gabadh active oo dadka hahadla ah. Laakiin gabadha walaashaya waxaan leeyahay, waddada aad maraysid, waxaa la yidhi wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Xorriyadda iyo freega aad raadinaysid kama helaysid Yurub, kama helaysid Maraykan, meel kalena kama helaysid. Diinta Islaamkay ku jirtaa, qof islaama baa tahay. Waxaan ku leeyahay gabadhay, isqabo oo dib isu qabo. I am not free iyo I am not sidan iyo wixii Ilaahay, xuquuqda Ilaahay ku siiyey iyo sharafka Ilaahay ku siiyey ee diinta Muslimka ku siisay ee kitaabka Qur-aanka kugu qoran ee adduunyada aad ku leedahay, aakhirana aad ku leedahay, cid kuu soo kordhin kartaa ma jirto. Bal waxaad doonanaysaa wax khasaare ah, sababtaa gaaladani saasuu ku eegayaan baa aakhirka u dambeeya aday kugu cayaaraya, meel cidla bay kaaga tegayaan. Marka waxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed muxsinaadka ah ee muslimiinta ah ee mu'minaadka ah ee sharafta badan, karaamada badan, yaan laydin dagin, yaan lagugu dirin aabbaha. Markaa taadan waa lay gumaysan jiray, xor mayihi. Aabbaha baa ku gumaysan jiray miya? Ma walaalkaa baa ku gumaysan jiray? Ayahum yaa ku gumaysan? Man huwa? Kee way ka gumaysan jiray? Waxaad caayaysaa waa aabbaha, waa walaalkaa, waa adeerkaa, waa in adeerkaa, waa ninka ku qaba. Cid kale oo aad caayaysaa ma jirto. Aniga maaha, aniga oo Cabdifataaxa maaha, Jaamacani daawanayana maaha. Gabadh kasta oo tidhaahda aniga waa lay gumaystay, waa xorriyad malihii, free baan u baahnahay, xuquuqda haweenka, xuquuqda dumarkaan u doodaya, xuquuqdaydii baa maqan, waxay ka turjumaysaa inay aabbaheed gumaysan jiray. Cidda ay leedahay way gumaystaa, xuquuqdeedu ku tuntaa inuu aabbaheed yahay. Ilaahay baana idin dhaxa adiga iyo aabbahaa, ninka kuu kacay ee ku dhalay ee habeenada dhan kuu qaawanaa ee aroortiina kuu kalahayay ee xoogfiniinka ahaa ee habeenay maalin kuu shaqaynayay ee intaa kusoo leekaysiina tada xormay malay gumaystaa, xuquuqdaydaa lagu tuntay, walaalkaaga iyo sharafkaaga ilaalinaya baad caayaysaa. Noo aniga, noo qof kale inaad caayaysa. Gabadh kastaa ku xisaabtanto oo ka hadasha xurriyad iyo xuquuqul insaan iyo xuquuqul dumar iyo xuquuq nicnic ka hadasha inay waalidkeed iyo walaalaheed caayaysa, cidda ay aflagaadaynaysaana waa xaafadeeda. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Aftax Bodhalile. War channelka subscribe saara, sii share gareeya, gambaleelkana furta, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay iid wanaagsan, guliyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.